Xafiiska wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa lagu qaabilay afar arday oo reer Somaliland ah oo ka qaybgeli doona tartan aqooneed heer caalamiya oo ka qabsoomi doona dalka Gadar oo ay suurto gelinayso dowladda dalka Gadar. Waxaa tartanka ka qaybgeli doonaa arday ka kala socota dalalka ku yaala Jaamacadda Carabta. Ardayda reer Somaliland ee tartanka ka qaybgeli doonta ayaa ka kala socda dugsiyada Blooming iyo Young Muslim Academy oo ku yaala caasimadda Hargeysa. Mulkiilaha dugsiga Blooming, Marwe Saynab Yuusuf Cusmaan, iyo maamulaha dugsiga Blooming ahna tababaraha ardayda, Cali Axmed Meegaag, ayaa si wada jira u sharaxay maraaxilka tartankani uu soo maray iyo faa'iidada Somaliland ugu jirta iyo muhiimadda ay u leedahay dugsi ahaan in ay ka qayb galaan tartanka qiimihiisu intaa uu leegyahay.
Markaa horena arday reer Somaliland nagala qayb gashay, iminkana aanu na join garaynayaan, nagala qayb qaadanayaan iskuulka Young Muslim. Waxay u baxayaana waxay tahay dood cilmiyeed ay kasoo qayb galayaan wadamada Jaamacadda Carabtu, taas oo cover garaynaysa amase meelo badan wax ka sheegi doonta xagga tacliinta cilmiga iyo languageka iyo maaragtay dee kalsoonida caruurtana ay u fiican tahay in ay ka qayb galaan doodaha caynkan oo kale. Waxaan filayaa tan waa bilowun. Insha Allah waxaynu ku dadaali doonaa inaanu iskuullo kale iyaguna, sida uu sheegay kasmu, inay nagala soo qayb geli doonaan in the future.
Ardayda reer Somaliland ee kasoo qeybgelisa dooda caalamiga ah ee ay martigeliso labadii sannadoodba mar Markaz Qatar Foundation, oo ay kasoo qeyb galaan dowladaha ku midaysan Jaamacat Duwal Alcarabiya iyo dowladaha xiiseeya afka Carabiga labadaba. Waxaa doodan ay bilaabmatay ama Markaz Qatar Foundation uu bilaabay 2012 markay taariikhdu ahayd ayuu bilaabay Qatar Foundation mu'asasadaas inay dood cilmiyeeda u qabato dowladaha si loo nooleeyo luga alcarabiya iyo si looga soo saaro hibada Ilaahay uu siiyey ardayda ee ah inuu qofku cabiri karo rayigiisa iyo inuu ku doodi karo oo uu meel marin karo rayigiisa, isla markaa isagoo ixtiraamaya rayiga qofka kalena oo dhegaysanaya.
Aadan Diiriyo oo ka socday dugsiga Young Muslim Academy ayaa dhankiisa soo dhoweeyey ka qayb qaadashada tartanka caalami ee ardaydaasi ay ka qaybgeli doonto. Agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Muuse Maxamed Shide, iyo Ambasador Axmed Shariif, la taliyaha wasiirka waxbarashada, ayaa iska daba maray ahmiyadda ay Somaliland ugu fadhido in ardaydana ay ka qayb galaan tartan caalami oo dalka Gadar ay suurto gelinayso. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa si qoto dheer u tibaaxay isbedelada ku yimi aqoonta Somaliland, isagoo wasiirku soo dhoweeyey tallaabada tartanka caalami ee ardayda Somaliland ka socda ay ka qayb gelayso, wuxuuna ardaydan u rajeeyey inay guul ka soo hooyiyaan tartanka.
Guusha amba waad heli amba waa lagaa heli, laakiin aad golayaasha caalamiga timaado ayaa wax weynaa. Sharaftuna taasay ku jirtaa in asluub loola tago iyo anshax iyo ra'yi dhisanna waa lagaa maarmaan. Kuley dee rag muddo kale ay dhegxaynayo waa laidin tootoosin doonaa wixii u baahan toosin iyo tilmaan. Mar walba cid baa gacanta ina siin doonta. Xaalaadkana kulleyba waad ku xisaabtamaysaanoo waxa weeyaan dee waayaha jirana waad ku xisaabtami doontaan, laakiin inaad ka qayb gashaan oo aad dhalinyar da'diinna ah aad dood ina dhex marto yaaba wax weyn ah. Ka wasaarad ahaanna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in aan idiinsii baarigno oo aan idiinsii ducayno oo aan nidhaahno kuwa guushu raacday noqda.